Dabcan xukunkeedu waa fariida, xukunkeedu waa fariida. Faradahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ummaddu ku faral yeelay, koodii weynaa, koodii yaraa, kii saqiirkaha, kii kabiirka ahaa, kii labaa, kii dhadigaa oo muslimiinta ahaayeen dhammaantood ayuu nabigu ku faral yeelay sal allahu alay wasalam. Dabcan waa hadal gaaban, xadiidkaa waa xadiis saxiixa. Xigmadeeda ayadna si gaaban oo kooban waxaa weeye, waxaa laba xigmaa maaragtay intaan ka garanayno yaa la caddeeyey. Labada xigma waxaa ka mid a, mid waxaa weeye dufratun lisaa'im min alaqwi warafas, ruuxa saa'imka ahaa in maaragtay lagaga dhaafo oo loogu dahiro oo loogu sifeeyo soomkiisii wixii gaadhay oo gafaf ahaa, in maaragtay lagaga dahiro oo loogu hagaajiyo ayaa ka mid ah xikamta xadiidka uu lagu sheegay. Waxaa kaloo ka mid a ducmatun lilmasaakiin, rag dadkan masaakiinta reer masaakiin la dhaho inay maaragtay looga dhiga dhaarta cunto, dhaarta ay dhergaan, gacmaha loo buuxiyo, farqaha loo buuxiyo, dhaarta wareegii faraha badnaa ay ka raystaan. Soo nabigu sheegay sal alla alay slam uu yidhi ka deeqa dhaartaa dawaafkii iyo socodkii faraha badnaa iyo su-aashii. Haddii farqaha loo bixiyo dhaartaa, haddii wuxuu meel kala dhigu weyn oo xagga maxdhig, xagga gee, xagga u qaad, xagga marka haddii uu raashin badan qaato dhaartaas, dabcan socodkii wuu yaraanay, wax qaad iyo wax xumbaar iyo wax meelgee iyo wax ku ururi unba shaqadiisa u banaanaysaa. Dabcan saa daraaddeed culimada qaar qabaan dadka la siin hayo inay yihiin oo keliya oon reerkaas reer masaakiin ah. Maxaa yeelay nabiga yidhi sal allahu alayh ducmatu lilmasaakiin, yanaa dadkaas ayay cunto u tahay dhaartaa oo dadkaa hala deeqo ayuu nabigu sal allahu alay wasalam. Xigmadeeda taasaa ka mid ah intaan ka garanayno ee xadiistaan ku aragnay.